Ciidamada dalka Ruushka ayaa lagu waramayaa in ay la wareegeen magaalo muhiim ah oo ku taala dalka Ukraine oo la yidhaahdo Pokrovsk. Waa magaalo muhiima oo ka mid ah magaalooyinka ugu wax soo saarka badan dalka Ukraine. Waxa ayna noqonaysaa mar kale dharbaaxo weyn oo ku dhacda maamulka Zelenski, madaxweynaha dalka Ukraine. Ukraine waxa ay muddo sanado ah kula jirtay dalka Ruushka dagaal, iyadoo dagaalkaasi dalka Ukraine uu ku sababay burbur ballaaran iyo qax weyn oo ku dhaco dadka reer Ukraine. Hadda dadweynaha dadka reer Ukraine waxa ay qaxooti ku yihiin inta badan qaaradda Yurub, iyadoo Ukraine la tilmaamaya inay qaadanayso sanadyo badan inay ka kabato burburka iyo dhaawaca ka soo gaaray dagaalka ay la gashay dalka Ruushka. Ukraine dhaqaale ahaan, military ahaan, dhammaan waa ay burburtay. Magaalooyinka Ukraine ayaa lagu warramay hadda inay haawanayaan oo dadkii reer Ukraine ay ka qaxeen, iyadoo Ukraine ay ku eedeysay Ruushka keliya inuusan adeegsanaynin ciidankiisa, laakiin uu isticmaalayo burburinta dalka Ukraine caloosha shaqaystayaal dunida daafeeda ka imanayo, iyadoo dabayaaqadii sanadkii hore la ogaaday in gudaha dalka Ukraine ay ka dagaalamayaan ama weerarada Ukraine lagu qaaday ay qayb ka tahay dalal ay ka mid yihiin Waqooyiga Kuuriya, iyadoo markii dambe dowladda dalka Kuuriya ay khiratay in ciidamadeeda ay ka garab dagaalameen ciidamada dalka Ruushka oo ay burburka Ukraine gaaray qayb ka ahaayeen. Lama garanayo sida lagu dejin doono dagaalka Ukraine iyo Ruushka, laakiin Maraykanka ayaa dhowr jeer oo hore isku dayay inuu heshiis dhex dhigo labada dhinac, Ukraine iyo Ruushka, laakiin Putin ayaa u muuqda shuruudda uu doonayo inay yihiin kuwo adag. Ukraine ay u muuqato inay ku adag tahay inay aqbalaan shuruudda dalka Ruushka uu wato. Ruushka ayaa ku adkaystay dhul badan oo uu ka qabsaday magaalooyin waaweyn dalka Ukraine in loo daayo ay ku biiraan dhulweynaha dalka Ruushka, iyadoo horey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu soo jeediyey madaxweynaha dalka Ukraine Zelensky in uu aqbalo dhulkiisa qayb ka mid ah, in uu ka tanaasulo haddii uu doonayo inuu ka badbaado dowladdan awoodda weyn leh ee weerarka halista ka wada gudaha dalka Ukraine, waa dalka Ruushka.